Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad, dabcan qaybta saddexaad waxaa ka daawan doontaan Horufadhi TV. Dabashana qiimaha leh. Qaybta labaad, daawadayaal, khalaadka dhacay ayaan ugu talagalay inaan ku sheegno weliba ay maalmihii u dambeeyey. Ani yar dib u celiyo toddobaadadii, bilihii ugu dambeeyey. Dalka wuxuu ku jiraa Soomaaliya doorasho. Dalku doorasho uu ku jiraa. Horta dalku doorasho ha aado iyo uu ku jiraa waa laba erey oo kala duwan. Soomaaliya doorasho ku jirta, baarlamaanka qaar baa banaanka dooran oo banaanka jira. Labadii aqalkii sare waaba soo dhamaystirmayba, aqalkii hoosena waa bilaaban yahay. Laakiin meesha waxaa ka jira waxa weeye waa doorasho daahday. Doorashadu markaa laba weji bay lahayd. Waa inaynu caddeennaa warkaas. Arrintaas waxaa weeye gar waa looda Islaam. Arrintaas waa inay caddaataa. Doorashadu laba weji bay lahayd. Weji waxaa mar walba ku eedeysnaa dadkii ay ahayd inay ku heshiiyaan, oo yay ahaayeen madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maamul goboleedada ayaa ku eedeysnaa arrintaas. Arrintaas arrin ra'iisul wasaaruhu shaqo kula ahaa waa markii hore, wejigeedii koowaad weeye. Waa intii aan la gaadhin Sebtembar 17 heshiiskeedii oo ay ahayd in 2019-kii laga shaqeeyo bay ahayd, moogta. Inkastoo doorashada cod iyo qof marka hore la yidhi maaragtay ay ahayd, haddana yeelkee cidda eedda iskala ahayd waxay ahayd labadaa qolo: madaxtooyada oo madaxweynuhu mas'uul ka ahaa iyo maamul goboleedada ayaa khaladkeedii iyo dahitaankeedii heshiiska lahaa. Laakiin wixii Sebtembar 17-keedii ka dambeeyey ilaa iyo 27-kii May, 17-kii Sebtembar 2020 ilaa iyo 27-kii May, khaladkaasi hal qolaa iska lahayd, waana maamul goboleedada. Weliba maamul goboleedada dhan maahe, waa labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Labadaasaa khaladkeeda lahaa, ayagay ka soco weyday. Heshiiskii lagu heshiiyey ee baarlamaanka laga mariyey 17-kii Sebtembar, 17-kii Sebtembar la heshiiyey, 27-kiina laga ansixiyey baarlamaanka, sharciga lagu soo saaray 1-dii Oktoobarna haddana la sameeyey hay-adaha dowladdu inay sii wadaan xilka, sii wadaan sii sameeyey. Cidda maalimaha iska kala dhooftay ee Imaaraad iyo Kenya iska kala aaday ee jeebka gashaday socodsiinta doorashada, markii horena ka shaqeeyey xitaa in law of the land laga dhigo oo sharci waddanku leeyahay laga dhigo, ayagay ahaayeen. Maamul goboleedada kale diyaar bay ahayn. Banaadir diyaar bay ahayd, Hirshabeelle diyaar bay ahayd, Galmudug diyaar bay ahayd, Koonfur Galbeed diyaar bay ahayd. Saddexdaas maamul, afartaa maamulba oo afartaba ay doorasho ka dhacaysay, ile Banaadir way ka dhacaysahay, diyaar bay ahaayeen. Labadaa maamul bay ka soco weydi. Taasuna waxay markaa ina keentay oo ina soo gaadhsiisay in khilaafkii doorasho lagu heshiiyey oo haddana baarlamaanka la wadageeyey oo sharci laga dhigay oo habraacyadeeda la soo saaray oo wax walba la dhamaystiray, in haddana Dhuusamareeb dib lasugu noqdo oo la kala kaco oo la kala kaco. Meesha kumaba jirinba, waayo maamul goboleedii baa yidhi doorashadii socodsiimiin. Labadaa maamul goboleed ba waxay yidhahdeen annaga doorashadan tan sidan doorasho ku geli miin oo waxa saxeexdeen waay may, waa in dib loo celiyo. Sidiiba haddana waxay noqotay muddo, haddana waxaa lagu aaday muddo kororsi. Muddo kororsiga haddana waa fashilmay, haddana waa ka soo waaday, dagaal baa lagu aaday. Dagaalkii haddana maxaa tii sheeg waa fashilmay. Haddana 27-kii intaan la gaadhin waa tii uu madaxweynuhu uu ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaraha. Maalintii ra'iisul wasaaruhu madaxweynuhu arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha ilaa iyo maalintii heshiiskaasi la saxay 27-kii May, wixii khalad ee dhacay ra'iisul wasaaraha iyo maamulada iskale gar waa labada Islaam waxaanay ku leeyihiin. Weliba ra'iisul wasaaraha waxaa ka dhacay khaladaad aad iyo aad u waaweyn. Maxaa ka mid ah? Awooddii doorashada oo dhan wuxuu gacanta u geliyey maamul goboleedada isagoon ku khasbanayn, oo wuxuu yidhi wax alaale wax awooda habraacyadeedu ku samaysta. Waxaa heer la gaarsiiyey xataa la yidhaahdo shanta xubnood ee loo yaqaano shanta xubnood ee bulshada rayidka ah, in la yidhaahdo waxaa soo xulanaya guddiyada doorashada heer maamul goboleed, taasoo awoodda siinaysa hogaamiyaha gobolka. Waxaa dhacay markaa doorashadii aqalka saraa dhacday, sida doonay ka yeeleen. Ra'iisul wasaaruhu waxba kama oran doorashadan, asagaa ku jiray. Madaxweynuhu ka aamusay. Maalintii ay soo dhammaadeen buu u wada hambaliyey, laakiin ra'iisul wasaaruhu maalin walba marka xildhibaan soo baxa uu hambalyeynayay, siyaasiyiintuna way hambalyeynayeen. Taasina halkaasina waxaa ka yimid khaladka. Marka haddeerto waxyaalahaas oo dhan ha wada khaldameen. Waxaa meesha khaladka ugu weyn haddaba uu noqonayay, mar walba waa la ogyahay ra'iisul wasaaruhu dee doorasho ka tagtay oo ama Garowe ku noqotay ama Kismaayo ku noqotay ama Dhuusamareeb ku noqotay, wuxuu ka qaban karaa horta waa iskaba yarta xagga shuruucda mooyaane. Shuruucda uunbuu wax ka qaban karayay, laakiinse anigu hadeerto asagu kuma eedaysnaa. Fiiri, kuma eedaysnaa wixii gudaha ka dhacay magaalooyinka inuu wax ka bedelo. Ciidan uma joogo, isagu ma xukumo. Runtii sharciyan dee waddanka isaga ra'iisul wasaare ka ah, laakiin dee cidda is dhegeysanaysa maxaa tahay? Maamul goboleedada waxay bay yidhahdeen ama dowlad heblaan xiriirka u jarna bay dhahaan bay. Run baynu ka hadlanaa iyo xaqiiqi, laakiin arrinta ra'iisul wasaaruhu uu asagu haddaba uu la odhan karo wuu ka gaabiyey waxaa weeye dedejinta doorashada.
Wuxuu xaq u lahaa, war bal saa doontaanba hadda yeeshee, doorashada uun dedejiye, inuu doorashada asagu eg. Waxaa la yidhi xalka keliya Soomaalidu ku kala badbaadaysa waa doorasho. Doorasho dalka laga qabto, waa la isku wada raacay, ilaa Farmaajo oo laga soo fujiyey 2 sanaan ku darsada, ilaa iyo maxay tahay maamul goboleedadii kale oo laga soo fujiyey Imaaraad iyo Kenya, doorasha lagu wada heshiiyey, lasugu yimid. Marka halka marka lasugu yimid, maxaa kaliya inuu ra'iisul wasaaruhu awood u lahaa? Isagu wuxuu awood u lahaa any means necessary, wuxuu awood u lahaa doorasho inuu yidhaahdo, inuu timeline gareeyo oo gudiyada uu asagu toos intuu la hadlo, oo gudiyada bedelkii loola lahaa hebel maxaad uga qabateen, maxaad uga qabateen, inuu yidhaahdo fadlan gudiyadu waxaad kaliya oo ka shaqaysaan doorashada inaad soo dhejisaan xildhibaanada, idinku soo dhejiya, soo wada daabaca, soo wada dhejiya, soo wada dhejiya, soo wada dhejiya, saasay noqoto. Laakiin haddana waxaa kaloo meel kale yimid dad ayaa waxay yidhahdeen haddana doorashadii cadaalad ma dhicin, oo cadaaladii iyo doorasha cadaalad inaysan dhacayn waa la ogaa. Laakiin weli hal arrin maynaan arag qabiil dhahaya annaga booska iyagii qabiil kalea la siiyey, maynaan arag. Maxaa meesha markaa halkaa ka jira? Waa shakhsiyaad. Marka waxays hayaa waa shakhsiyaad. Marka ma dalka marka ma shakhsiyaad baa loo burburinaya? Shakhsiyaad xildhibaano waayey oo mar ahaa jiray iyo xildhibaano iyo shakhsiyaad xildhibaano maaragtay si uun dee looga qaado, nin kale adeerkoodii ka qaaday. Ilan nin walba nin Soomaaliya wata, moogtahay, nin walba nin Soomaaliya uu jecel yahay wataa, nina nin Ingiriisa iyo nin Maraykana dooran maayo. Ila inagu mar walba inaynu ku eedeyno dalalka shisheeye oo nidhaahno waad eedeysantihiin maahe. Wax xaqiiqdii waa saas. Qof walba wuxuu dooro waxaa wataa waa la kala galaa galbatay Soomaha, laakiinse qabiilkii miyaa laga qaaday kursigii? Waa maya. Qabiil maanta intuu meel soo taagay, shir jaraa'id qabtay oo yidhi kursigayga waa maqan yahay, qabiil hebel baa naga dhacay. Waxaa la arkay hal qabiil baan kulle arkay, taasuna waxaa ka dhacday Puntland, oo weliba ayaguna qabiil kale isku jufo hoose yihiin ay ka cabanaya oo aqalka sanadka lahaa ayaa yidhi kursigayga waa nalaga qaada, oo runtii ayaguna ahaa maaragtay kuwo markaasi arrintoodan waxba laga soo qaadin oo laba Cali isweydiin. Laakiin maxay laba Cali isweydiinaysaa? Qaar ka mid ah siyaasiyiinta waxay dirsanayaan musharaxiin qabiilkii, nin kaloo qabiilkii oo siyaasi kale dirsaday, oo Farmaajo ama dirsaday, ama uu dirsaday Xasan Cali Khayre, ama uu Sheekh Shariif dirsaday. Waa saddexa nin baa hadda la dhahaa baa ugu xildhibaana badan baa la dhahaa dadka, macnaha xildhibaanada cidda codanaya Ilaah baa og, laakiinse waa sida layska dhaho. Saddexdaa nin baa hadeerta waxaa leedahay ugu taageero badan xildhibaanada hadda banaanka jooga. Baa nin kalaa qaylinaya odhanaya kursigaas ha lagu dhego. De adeer kursigii de qabiilkii lahaaba dacwad ma keenin. Marka ra'iisul wasaaraha arrinta laga rabay waxay ahayd inuu arrintaasi ka gudbo oo uu yidhaahdo fiiriya, annaga waxaan ilaalinanaa qualification. Doorashada waxaa la ilaaliyaa waxaa weeye qofkan ma u qalmaa kursiga, criteria meesha ku taalla, high school inuu soo dhameeyey, inuusan dembi gelin, inuusan ururada argixisada ka mid noqonin, inuu khibrad high school leeyahay ama wax u dhiganta leeyahay, inuu Soomaali yahay, inuu deegaankii kursiga lahaa uu yahay. Intaa qofku ma yahay? Ha dee adeer nin baa noqon lahaa. Inuu qofkan hadhowto 100% ninkan oo codeynayana ma jiro. Arrintaa horena waan uga hadlay, mar kalena waa ku celinaya. Sheekh Shariif 270 xildhibaan soo doortay sanadkii 2009-kii, gacantiisa kusoo qortay markuu ahaa maxkamadihii. Qiilqiil wareegii saddexaad waxaa geliyey nin shar iyo surwaal sita oo ina Siyaad Barraa, Maslax Maxamed Siyaad, qiilqiil buu geliyey. Xasan Sheikh oo subaxii Sheekh Shariif haddana dirqi buu ku guuleystay beriga. Sheekh Shariif haddana markii dambe madaxweyne nabada haystay xilligii 2012-kii. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu bartay badanka hoolka shirarka lagu bartay Scola Plus iyo meesha doorashadu ka dhacaysay baa madaxweyne noqday. Ilaahay baa madaxtinimada bixiya, Ilaahay baa madaxtinimada bixiya. Xildhibaan reerkiina laga qaaday oo xildhibaan kaloo reerkiina uu qaatay ma bixiyo. Ilaahay baa kuu doonana ka siiba, awoodda Ilaahay baa bixiya. Aynu doorashada iyo sanduuq hala aamino. Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba afkiisa ka sheegay, habeenkii waxaan ku seexday buu anoo madaxweyne noqonaya, subaxina wuu ka lugayey. 222 xildhibaan buu hotel SYL kula kulma. Rag qof goobjooga ah wuxuu kitaab iigu maray hoteelka lacagtii lagu bixiyey qaar dhulka ku daatay baan ka gurtay buui. Asoo aan xildhibaan ahayn intaan meesha tegey, meeshaas lacagta taallay habeenka lagu qaybiyey, wuxuu yidhi maxay tahay shay makiinadihii lacagta lagu tirinayay hoteelka dhexdiisa yaallay lagu tirinayay habeenkaas. Haddana Ilaahay baa xilka bixiya, ma uusan noqon madaxweyne, intaasay kaga ekay oo afartaa sano baa Ilaahay u qadaray. Farmaajo meelay kitaab ugu qoran tahay iyada ugu qoran tahay ma jirto. Marka arrinta dalka midda kale waxaa cajiib ah oo kale, innaga waxa ugu weyn ee bini'aadanku ilaashadaan waa dalka.
Waayo, wax qof kasta ka dhexeeya waa dalka. Meeshaad ku nooshahay waa dalka, meesha mustaqbalkaagu yahay waa dalka, meesha waalidka haddaad adigu ku nooleen, waalidkaa iyo ehelkaagii kale iyo qaraabadaadii iyo ehelkaagii iyo caruurahaagii iyo mustaqbalkaagii iyo diintaadii iyo waxaagii oo dhan ay ku wada bulaalsantahay waa dalkaaga hooyo. Innaga waxaynu miiska soo saaranaaba dalka laftiisaba baa miiska inaga saaran. Waxaa la burburinaya waa dalka. Bal u fiirso statement kasta oo soo baxda oo ka soo baxda qof siyaasi ah, wuxuu odhanayaa dalkaa khalkhal gelinaya, dalkaa khalkhal gelaya, sidan dagaal baa lagu aadaya, dhibaataa ku dhacaysa, waa kan. Markiiba waxaa la gelayaa, miyaanan waxaan dagaal hayn ba aqoon, siyaasad miyaanan aqoonin, si wax loo kala dhigdhigo oo kale oo maaragtay biniaadamka afka ku wada hadlaa waa layse sharci baa jira, maxkamadaa jira, waxaa kaloo jira maaragtay ii sheeg documentary, waxbaa la documentary gareeya, warbaahin baa jirta. Laakiin de maxaa warbaahintii baa waxay laba askari hadday meel, laba askari oo meel hadday soo taagaan, laba maaragtay qof oo hubaysan oo laba maleeshiya hadday meel soo taagaan, camera ag taalla. Maxay kula tahay kamaradaas inay bilaash tahay oo halkaas wiilka kamaradaas uu bilaash ku aaday? Kuma aadin. Waa qorshe, waa plan. Lacag baa la siiyey, kamarada meesha gee baa la yidhi, wax soo duub baa lagu yidhi. Iskuulkii, waxbarashadii, yani maalin dhowta waxaan ka qayb galay meel kooxo NGO isugu yimaadeen oo sidaasoo kale ugu baaqayay dagaal iyo dhibaato iyo bahalka ugu baaqayay. Wiil baa wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi maxay tahay warnimo yahow, idinkoo bal siyaasad ka shaqeynaya, anu siyaasi maahi buu yidhi, Xamar baan jooga, nin iska caadi ah baan ahay buu yidhi oo shaqaysta. Waxaan doonayaa buu yidhi bal siyaasaddiinan ka shaqaystay waxaanaad ka buuq wadaan qoladiinan NGO-yada dabadda jooga iyo qoladiinan gudaha joogtaba ee dowladda xitaa ku jirto ayuu yidhi. Anigu howlaha kuma jire, ma samayn kartaan buu yidhi idinku siyaasaddiina ku jira inaanu iska shaqaysano, iskuullada carruurta iyada u dirsanno, wadooyinku noo furnaadaan, bajaajtu noo shaqayso, yacni aan soo adeegano, carruurta iyadu ay iskuulka nabad kaga timaado, wadooyinkan aad xidhaysaan iyo ciidan aad dhoobaysaan iyo dagaalkan aad iclaamaysaan ma iska dayi kartaan keliya yidhi intaa keliya. Wiilkaasoo hadalkii weli wataa codkiisa la waayey, in laga xidhay bay u badanta. Fiiri, yani waa qofkaas muxuu ka hadlay? Basic lifekiisu ka hadla, yani noloshiisa keliya iyo inta uu baahan yahay. Waa inta qof walba u baahan yahay, adigu waa intaad u baahan tahay, isagu waa intuu u baahan yahay. Siyaasiyiintanu waa 100 qof, laakiin bini aadankii kaloo dhan iyo Soomaalidii kaloo dhan waxay u baahan tahay nolol iska caadiya. War ma inagoo dhan ma waxaynu wada nahnay wada siyaasi, ma wada xilli baynu helaynaa, reerkeenoo dhan madaxweynaha ma wada noqon karaa? Maya. Marka arrintaas aynu ku baraarugno, wadankana ha laga daayo dhibaatada. Midda kale, wadankan waa run, wadanku waa curdun dhinaca dowladnimadiisa maanta. Sidaa daraaddeed in arrin kale oo muhiima oo aan dib u dhiganaya jirta way ka mid tahay wadanka marka wadamada kale ay soo farageliyaan waxa la yeelo ee adduunka kale maxay yeelaan iyo dunida kale. Marka qaybta saddexaad meeshan qiimaha leh